Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay. Kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. Waar maxaa laga yiri ciyaarihii waaweynaa? Manchester City oo laga goostay oo marada laga riday, iyo waxa weeyaan Pep Guardiola oo la eedeynayo. Waxaan eegi doonaa ninkii Cristiano Ronaldo uu wacdareeyay. Waree libaaxa kama shakin karaysid. Anu markaan arkay oo laba sii maraya, odaguna saddex gaari doon uuna arkayay. Si lamid ah Arsenal oo maradu ka dhacaysa waayadan iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, waan idin salaamayaayo. Waar meel kastoo dunida ka joogtaan oo nimankii Manchester City waa ku dhacday. Markaan uu shaxdoodii arkay baanba aaminayba in nimankaa ay cimaamad lahayn. Ya yalla, Pep Guardiola, Arbeb man mataqaana yani wataa ku dhiij Pep Guardiola maalin xataa loo soo warniyo adig kulmada weyn maxaad isugu dhex yacdaa oo shaxdaad isaga wareeraysaa? Ya waryaa, nin baa wuxuu la ciyaarayaa kooxda Manchester United habeenka soo socday Talaadada. Haddana wuxuu safayaa ciyaartoygiisa ugu weyn, waa ninka la yihahdo Jurgen Klopp. Hal ciyaaryahan kama soo tagin, waa weynkiisa dhan baa ciyaarayay. Nin baana la ciyaaraya Arbacada Brighton oo ciyaartoygiisa dhiganaya. Ar adduunkana ya nimaan yaabina waa yaaba dhihi jiriyo. Horta kambi kuwa City saddex goola la geeyaba isku kabama ahayn labada koox ciyaaraye. Ma nimanka Liverpool xooga weyn leh ee dadka oo fiican ay lagu celi karin, dadka caafimaadka qaba ayaan Liverpool yacyac lagu dhihi karin ba dhididkaa imaanaya, naxdin iyo caloosha ku xanuunaysaaba. Waa Man City markay xoog badan tahay wadiya, Man City oo fit ah ayaa Liverpool aan laga joogi karin bay caloosha ka xanuujinaysaa. Bal ka waran Man City oo zero u muuqanayso, ciyaartoygoodii yacni Guardiola uu shaxda isaga ciyaaray ya iyo Liverpool xooga weyn wax ma ka qaban karaanba, kaaf iyo kaleeri bay ahaayeen. Ya mar Guardiola waxa weeyaan weligiis kama weynaanayo, mana aha markii ugu horreysay Guardiola saan isugu wareerayo. Waryaa, Klopp wuxuu la ciyaari rabaa Talaadada, Liverpool buu la ciyaari rabaa. Yaanu ugu soo bilowday taqaana ciyaarta? Waxaa ugu soo bilowday ninka la yihahdo Diaz, Mane iyo Mohamed Salah, waa shax shub ah. Alcantara, Fabinho iyo Keita kusoo bilowday dhexda. Haye, Robertson, Van Dijk, Ibrahim Konate iyo Arnold. Goolkan Alisson Becker la soo gashtay micnaha. Xataa waxaa bedel lagu soo galay Henderson baa lagu keenay, Jota lagu keenay, Firmino baa lagu keenay, xitaa Curtis Jones baa lagu keenay. Ka warneen waa Klopp, waa ya shaqo nin shaqo u diyaar weeyaan. Adigo marka lagu garaaci rabo meel lagu soo maraa, ama dhaawac meel ku soo maraa, ama macalinkaada lagu soo maray shaxda iska ciyaaraya. City marka waxaa loo soo maray macalinkeeda marmarka qaar zera u muuqanaya ee kooxdiisa waalaya. Waa ninkii finalka Champions League ciyaartoogiisii ku ciyaaray ee burburiye la-aan ka dhigay kooxdiisa. Waa ninkii hadda ka hor Lyon wuxuu sameeyey la arkay. Waa ninkii maalooda leeriniyo maxaad kulmada weyn yani ugu isugu dhex yacdaa. Wuxuu yidhi marka iga tamba, wuxuu yidhi markaad waxaa la yidhi markuu kaa tambato fikirka intaad ciyaarta ka fikiraysid waa isku dhex yacdaa baa la yidhi. Wuu qiray midda taha, wuuna ka carooday in isku dhexyaaciisa la muujiyo. Bal fiiri war ninka dhan ee Liverpool oo ah koox ka mid a ku ugu fiican maanta dunidu, haddaan ahayn ku ugu fiican, ayaa waxaa goolka lagu soo bilaabay Sak Steven ku lahaa. Sak ba haddaa arkay, yey ilaah aruuri baan iri. Shaxda markaan soo qoray waxaan iri ye ay waa ahaadeen nimanka kan, nimankan yacni goolhayoodu markaan arkayba meesha wax qalad ka socdo waa arkayba, oo nin Alisson uu soo sofanaya, nin Isaac Steven uu kaysanaya, waaba ninka goolka laga dafay maalinka gooshooda ku ciyaara, waana tii ku dhacday, waa la arkay. Kadib kulahaa Cancelo, Stones, Ake kulahaa iyo Zinchenko, Ake iyo Zinchenko. Ahey, fiiri Isaac Steven kasoo bilow, Akaha, Zinchenkaha ku xiji dhexda Fernandinho oo waayeel ah, kasoo wad weerarkan imow Gabriel Jesus, Grealish iyo Sterling. Intaa maba la israaci karaba saddexdaa nin, maba la israaci karaba saddexdaa nin. Saddex nin oo serious u ciyaara ma aha gebi ahaantoodba. Ya Raxiimo ogta israacdhaca waliba Liverpool oo kale markuu la ciyaarayo waxba kama sugaysa micnaha inuu Van Dijk ag dhaafo, inuu mataqaana Robertson iyo Arnold agtiisa intuu ku ordo uu ku shuquleeyo. Hashac ma dheys, hashac ma dheys, kululac ma dheys. Micnaha midka murqaha weyn la Grealish kuu soo haray ama kooxda Man City waaweynka ha u ciyaaro. Man City waaweyn markuu yani ragga dhan markay Man City buuxaan markuu u ciyaarayna kama muuqdo. Markii xataa zeerayaasha Man City xataa u ciyaaraya xataa marka Ronaldo ka war meesha waan inkastuu gool laakiin waxa laga sheegi kara ma ah. Ya meeluu ku fiican uba sheeg. Kooxda koowaad markuu ka garab ciyaarayo nin muuqda ma ahan, gool ma dhali karo, gool ma ku caawi karo. Waa 100 milyan waxba aanu hayn weeyaan. Laba gool laba caawin buu hayaa Premier League-ba. Waa ninkaas dhan weyn lagu sheegayo. Xataa haddii zeerayaasha Ake lagu dhex dara xataa inuu ka muuqdo soo lama rabin, inuu nin dhan ee 100 ku fadhiyo xataa inuu isu muujiyaa la doonayay, ma muujinayo. Meesha iska madax waa madaxa yaa Savage u wac madaxa ka jijiiday 90-ka wareegka madaxa ka soo xir. Hadduu Ferguson ah ka madax ka xiri lahaa. David Beckham hadda kahor Champions League yani ciyaar final ciyaar raba ya.
Ayaa isagoo timaha xirxirtay la arkay. Kaale la waryaa, saan garoon kuma galaysa la haddaad madaxa hadda tin haddaad waxa qaadan baa la yiri waryaha miya hadda qaadan sakiin baa la yiri madaxaan iga xiirin garoonkaas ma galaysa 15 daqiiqa bal ciyaarta ka dhimi macnaha. Saasaa la rabaa ilaa cunuga madaxiisa ku mashquulaya wax uu ku tooraya ma laha. Kaasoo lazy ah waxaa lagu daray midka kale ee la yidhaahdo Gabriel Jesus. Waa ogahay Liverpool wuu ka dhaliyaa, wuuna ka dhali maalin laweyd, laakiin ma ahan wiil weli waxa weeyaa maskaxdiisa ma kala goyn. Midda kale weli ciyaar ciyaara ku jirto macnaha Brasiliyaanka inuu qabto inuu leecleecleco. Marka waa ka marka Guardiola isaga kooxdiisa dilay ha u dulqaato. Jawaan saddex gool qaybta horeba yey waa lasoo laaday. Ibrahim Konaté ku shubay madaxa ar Ibrahim Konaté ciyaarta waa raamosoobay ka war ya waa raamosoobay baa ninka la yidhaahdo Ibrahim Konaté. War aniga nin caadi ma ahane. Kadibna Mane goolhayaha Man City intuu ciyaar ciyaarayay Sak Steven adoo iska Sak Steven ah wuxuu islahaa Edersoney goolhayaha Man City kale iska dhig buu islahaa, kaasoo dadka gool ka dhalin rabay. Isbuucii hore goolhayooda kale gool ku baxsan rabay, kana waa kan wallahi Benzema keeda ku jiraa. Hadda Mane waa dafay oo goolhaya labaad buu ka dafay. Benzema wuxuu leeyahay waxaan hawsheeda waa wiri Jota maalin waxaad iga khasaarisay hawsheeda bay ahayd buuri aniga hay agteeda ku haystaa buuri Broniga. Cityna weli ciyaar ciyaar. Barcelona saan ahaa jirtay. Barcelona markay Barcelona ahayd ayaa waxay ahayd xataa goolka kubadda goolhayaa loo furi jiray micnaha. Hadda Barcelona isoo dheereyno Broniga, laakiin nimankan iyadoo nin taagan yahay kubadda loo baasa ninkan Saka Stephen wuxuu rabaa inuu goolku agagooyo Broniga doonayaa. Marka nimankan weli waxaa dheeldheel iyo ciyaar ciyaar bay hayaan inay goolkooda ku baabaasaan iyo wax badan oo la iska dafay waad arki doontaa. Ma xilligan oo kale saacadda la marayaba shax noocan la safaa ya ma xilligan oo kaleba goolka lagu gooyaa, kadibna waa laga dhaliyay goolka Mane isla Maana mid kale ku dharbaaxay ku daray. Mar dambe City isku dayi gaar inay soo laabtaan Grealish iyo Bernardo Silva, laakiin waa he xilli iyo far xilli oo xere iyo fandhaal ay kala dhaceen weeyaano. City sidaa baa looga reebay ciyaaraha oo Liverpool ugu dambeyntii waa garaacday. Waana maalinta goor la sii saadaalinayaba in City la garaaci doono, FA Cup Liverpool ay usoo bixi doonto finalka, waana usoo gudbayno. Maxaa yeelay labada tababar waa kala duwan, nin shaqo u diyaar yahay, nina shaqo u diyaar ma ahan. Nina waa marka yani inta la joogo waa waashaa ar Guardiola ya, nina Brighton waad ya Brighton oo laacibiintiisna u fariisiyey ka war waa Guardiola. Nina Man United ayaa ku ugu xigtaya intaas ciyaartooy la saftay waa serious still saddex League Cup, afar League Cup ayuu sanadku doonayaayo. Marka Pep Guardiola maradaa ka dhacday, welina waa kulan kale uu isku habeediyey oo zero uu noqday ina tagtaag ku dhacay ninkan kooxdan Carbeed ya waa ninkii final intuu geeyey ee wareeriyey buu ahaa. Marka ninkan Guardiola waa tababare weyn, layskuma hayo, laakiin waxaan kuu sheegay inuu yahay tababare habeenka weyn shaxdiisa iskaga ciyaara ee waala waa isku dhex yaacaya isaga. Waryaa shaqa ma rabtiin baa la yiri, socos ka baxa ya Liverpool ninka wax safaayo ya. Xataa markii bedelada dhinaca Liverpool waa kaaga sheegay dadka la soo geliyey, ninkana bedelkiisa hal wuxuu soo geliyay Riyad Mahrez buu soo geliyay. Goorma soo geliyay taqaanaa? Daqiiqada 83aad ciyaarta. Pep Guardiola marka kibirkiisa iyo shuqulayskiisa iyo Ronaldeskiisa iyo ayaa wax badan ugu ciyaarayo, sidaa baa lagu garaacay Manchester City. Waxaan leeyahay hambali reer Liverpool ya, niman shaqa u diyaar ma ahin kuwa kaayo. Ar waxaan qosli doonaa Premier League-gan. Midda kale Guardiola ma taqaanaa mar inta badan mar qaar wuxuu sameeyaa isagu koob kugu dhibaa micnaha hal koob caadi kugu daynaa micnaha. Hadda dii Champions League finalkaas ar waad arki doontaa asagoo horta horyaalo uu qabaa. Premier League waa jecel yahay, Premier League wax kasta uu daynaa ninkaas ya Premier League wax walba uu daynaya. Hadda bal fiiri ciyaar dhan oo final loo gudbaya ayuu wuxuu ka doortay inuu Premier League u go'o, waana ciyaarta Brighton. Brighton dhibley noqotay yaantan Tottenham maanta kasoo tilaabsatay, Maalida Arsenal kasoo tilaabsatay. Waxaa mardhac noqon doontaa Brighton tii aad semifinal u daysay ha kusii garaacdo, taa horta war bay noqon doontaa. Marka Premier League as wax walba uu ka jecel yahay. Xataa waxaan ba malaynayaa xataa Champions League semifinalku joogo haddii raado beri Premier League aad ciyaari doontaa jaabajaabay kale. Hadda kuwa harsamaysta waa jaabajaabay, jaabajaabhaydii buu hadda ciyaartu kusii kala dhiganayaa. Markaas Premier League waa jecel yahay, xataa Champions League dhagaweynaas geedkan uu ka jecel yahay macnaha. Marka laakiin laguma qiimeeyo Champions League ayaa ah kan aad loo sii qiimeeyo. Haddaadan Champions League guuleysa ku guuleysan mana tiid ciyaartoy aad u guuleysa, inkastoo Champions League tartankaasu rag waaweyn aynu weligood qaadin, laakiin Champions League waa tartanka dhan Yurub ugu weyn waa. Haddaad soo Champions League aynin oo aad weli iska Premier League-aynayso, waxaas shaqa ma ahan. Waa inaad dhagaweyne u qaadaa, waa inaad noqotaa kooxda ugu fiican Yurub. Waryaa Zuma lagu qaaday, Zuma aa lagu qaaday Champions League, adina meelaha taagtaagnow ya. Waxaan jawaankan raggan lacagta jawaanka lacag ku fadhiyo wax yaanu ku qaadin ahay. Sanad kasta meelahan keen Premier League aan fiirsanaa dheh hala garaaco. Waryaa Zuma ragnimo Champions League lagaga qaaday waryahay. Intaa waa intaa. Marka cidii waa la garaacay, ninkii Guardiola hamarada ka dhacday, Liverpool waa ka shuqulaynayaan. Alla nimankana nimankan oo dadka caafimaadka qaba iska celin karin waa dayaa. War dibruunyaasha iyo kambalowga kanowga ciyaarayaan ayaa nimankan waxba wax ka qaadi karinba ayaa lagu leeyahay. Fernandinho waa yeel ah, Cunuga wadankiisa la weeraray muxuu ahaa? Zinchenko iyo Zack Steffen iyo kulaha afar ley koob calaa ay xal. Liverpool historic baa sanadkan loo socdaa, cimada la iska tuuro. Waxa weeyaan sanad mucjiso ay sameynaysa Liverpool weeyaan, afar koob baa loo socdaa. Mida kale, Jurgen Klopp, ninka Guardiola yiraahdo, aad buu ugu ciyaaraa. Pep haddii uu arko wuu garaacayaa. Wuxuu noqday Jurgen Klopp macalinkii ugu horreeyay Guardiola 10 jeer dhagax ka garaacay, 10 jeer ayuu ka badiyey. Ninaan caadi ahay ninkan Klopp, Guardiola si looga badiyo wuu garanayaa. Midda kale, waxaa jira saddex kooxood ayaa Guardiola intay ka hor yimaadeen kooxiisa, inta kooxda Guardiola ay badisay in ka badigaa ka badiyba waa Liverpool oo kale. Inta Guardiola Liverpool uu yacni Liverpool koox uu Guardiola wato markay ka hor yimaadeen lix jeer bay Liverpool badisay, halka Guardiola kooxdiisu ay badisay shan jeer. Waa koox uu Guardiola ka hor yimaado, waa koox uu Guardiola wato markay Liverpool ka hor yimaadaan weeyaan. Lix jeer Liverpool ba adkaatayo. Waa kooxaha Guardiola marka garaaca intuu isaga badiyey yaa in ka badan ka badiyey weeyaan, oo guuldaro badan dhabarka u saariyey, halka iyaguna Liverpool shan laga badiyay, iyaguna lix bay ka adkaadeen kooxaha Guardiola. Lyon oo kale, Guardiola kooxdiisa saddex jeer ka hor yimaadeen koox uu Guardiola wato, labay ka badiyeen, hal jeerna iyagaa laga badiyey. Xataa Wigan hal jeer bay ka badiyeen. Marka waxa weeyaan waa kooxaha Guardiola hadday qabtaan dhagax ka garaacayo weeyaan. Middanka Liverpool waxay gaareen finalkooda ugu horeeyey muddo tan iyo 2012, 10 sano oo ay sugayeen FA Cup finalkiisa. Waa ka way gudbeenoo finalku haddii Chelsea usoo baxaan iyagaba isku dhacaya. Weliba Liverpool in ay isla gaarto finaalada Liga Cupka iyo FA Cupka finaalkiisa xilli ciyaareed gudihii waa markii saddexaad taariikhda ay sameynayaan. Maalin League Cup finaalkiisa way yimaadeen, way qaadeen, FA Cup iminku way joogaan. Sidaan waxay sameeyeen 2001-gii, sidoo kale waxay sameeyeen 2012-dii, iminkuna waa markii saddexaad, waana kooxda ugu horreysay saddex jeer sidaa samaysay taariikhda. Mida kale, Man City waxay ku yihiin guuldaraystayaal tartankan FA Cupka. Ma qaadan kartaa? Sanad kastana buu Guardiola kooxdan yeelaa. Man City waa kooxda labaad ee keliya saddex sano finaal xiriir FA Cupka la garaacayo oo la reebayo. Micnaha hore waxaa samay ugu dhacday Man United 63-dii, 64-tii iyo 65-tii, 66-dii ugu dhacday. Man City waa koox labaad marka ee 3 sano xiriir ah ayaa FA Cup finalkiisa lagu garaacaya. Shaqa maribi Guardiola markuu meeshan joogo waa isku xeesma isaga. Final haddii la ag sheego ama semifinal la joogo ama final uu maqlabo, waa isku dhex yaacaya odaga. Markaasuu indhaha taagtaaga, adiga ilmeeyeye, adigaa shaxdaada ku ciyaaraye, uu dulqaado un baan lahaa aniga meel uu warwareega warwareeraya nin si shaxdiisa waalaya ya adigaa isu keenay u dulqaado. Alla markii lagu garaaci meel lagu soo marayahay wala Guardiola loo maray nimanka Man City. Waree Carabta, ninka ha ka dooda, ninkan basada xiiran leh kooxda waa baabaynaya. Mida kale, Ibrahim Konate 22 ciyaar buu Liverpool u ciyaaray, welina lagama badin. Ibrahim waa shuqulaynaya ayaantan. Still afar bareejo buu Liverpool kala kulmay, inta kale wuu wada badiyey. Still waa unbeaten intuu Liverpool u ciyaarayo. Weliba ayaantan madax dhalis buu hayaa, waa kulankii saddexaad xiriir ah oo uu ninka kan madax dhalinayo. Benfica madaxuu ka dhali, Benfica haddana mar kale Man City madax waa kano. Waree Jesus xataa waaya waa laga dulkacayo. Sadio Mane ayaana Man City ka helaa. Waliba Mane wuxuu noqday ciyaartoy ugu horreeyay Liverpool oo laba gool ka dhaliyay ciyaar FA Cup semifinal tan iyo Robbie Fowler oo sidaa ku sameeyay Aston Villa 1966-dii. Midda kale, Sadio Mane sagaal gool ayuu ka dhaliyay Manchester City kaliya, wuxuu in ka badan ka dhaliyay Crystal Palace. Sagaal gool ayuu Man City ka mara ka war. Crystal Palace baa ka badan, saddex gool uu ka dhaliyay Man City, sagaal gool, Chelsea sideed gool, Aston Villa sideed gool, Arsenal sideed gool. Waa koox ugu jecel yahay weeyaan. Midda kale, tani markuu Ingiriiska yimaaday Siciid Mane isagoo shaqo doon u yimaaday meesha tan, Man City waa ciyaaryahanka ka dhaliyay goolasha ugu badan weeyaan, waana 10 gool guud ahaan marka la fiiriyo. 10 gool ayuu ka dhaliyay runtii. Oo marka waa ka iyadoo goolhayaha Zack Steffen waa ka qaladkii ugu weynaa maalinku galay runtii. Maalin Ederson buu islahayay, laakiin markan kaasu Jota waa gaari way kubaddu, ninkan uu iska tuuray, kana waa lagu yimaaday. Mane oo nin xariif oo shaqo u diyaar baa ku yimaaday. Waa ka iyadoo taageerayaashu ay dhaleeceynayaan tababar Guardiola go'aanku ku safay Zack Steffen oo goolhayaha reer Maraykana. Waxay leeyihiin Pep khalad buu kula habay leeyihiin Zack Steffen inuu goolka geliyo. Taageero kale wuxuu leeyahay koobkan yaryarooga marka la ciyaarayo in gool yani ciyaartooga yani laysku badbadbedelo oo qaarna la fariisiyo, qaarna la ciyaarsiiyo, waa go'aan istubadnimo buu leeyahay. Waxaad la ciyaaraysaa kooxda ugu fiican dunidu ayaad la ciyaaraysaa semifinal, markaa baadna goolka Zack Steffen gelinaysaa oo Ederson aad keed gelinaysaa, macnaha wax macquul miya? Waana sax. Liverpool baad la ciyaaraysaa, markaas waxaad leedahay Zack Steffen aan safa yahoo oo ciyaartoogaas aad arkayseen baan safayaa. Wax suurtagal maaha. Pep arrintan waa arrin kale oo yacni tababarnimadiisii oo yacni isku habeydintiisii habeenadii uu madaxiisu dhac dhihi jiray, uu fikirkiisu ka bato la sheegi jiray been maahana, waa run. Ninkan waa isku dhex yaaca kulmada waaweynka ah. Mida kale, taageero kale wuxuu leeyahay Steffen awood uma laha sida koox Liverpool oo kale inuu la tartamo. Laakiin City maanta waxay ku nasiib badneed De Bruyne ayaa xitaa keed kusoo laabtay. Wataan saa ku dhahayay tababaraha Man City Madhi, wuxuu yidhi ma huba inay ciyaari karaan caawa iyo in kale ayuu yidhi. Hadalkaas marka waxaan ka fahmay aan ku yidhi in raggan aad arki doonto qaarkood inay keed ama ciyaaraan inaad arki doonto. Waa kaa De Bruyne meesha yimaaday.
Kaydka uu fadhiyay maanta. Taas waxay ka dhigantahay ciyaaraha isbuucan uu ciyaarayaayo dhaawicii sidii hore ma ahan. Intuu soo galay ayuu goolhayaha la hadlayay. Ciyaartoy badan baana goolhayaha Man City yacni niyadda u dhisayay Stark Steven. Social mediaguna waxaa qoraalkiisa John Terry baa qoraal kusoo qoray, uu ku leeyahay waa sababta tan buu leeyahay inaad ciyaartoyna siiso ama ciyaartoy isku dhafto, yacni isdhaadhaafsiiso oo kooxdaada ugu fiican qaarna ama aad isku daydo inaad nasiiso ama aad mataqaanaa yacni kuwana fariisto, kuwana aad ciyaarsiiso, inuu yahay go-aan xun. Ku ciyaar wuri mar kasta kooxdaada ugu xooga badan. Waa ka wixii laga dhaxlay uu leeyahay inaad ciyaartoyga ka yacni muhiimka aad iska fariisato, kuwa kale aad ciyaarso. Waana saxo, City waa ka jawaan saddex gool sii marsiiyey qaybta koowaad, guud ahaana 3-2 ciyaarta kusoo dhamaatay. Laakiin City bedelkooda gabdhahooda baa ina gaaray maalinka FA Cup finalkiisa markii 4-1 West Ham ay ku garaaceen, laakiin raggoodii maradaa ka dhacday. Reer Liverpool marka waa ka guushu qaateen, ugu dambeyntiina Man City garaaceen. Ya walle Klopp waa ka tambadiyey maalinka Guardiola. Mida kalena Cristiano Ronaldo baa nawaalay iyo Manchester United waxay maalinta ku adkaatay ciyaarteedii saddex gool, iyadoo odagu hat-trick u dhaliyay laba gool. Markuu sii maray baan ugu dareemay inuu hat-trick u socdo. Master Ronaldo weligaa ha ka shakin, waa master lama joojiye. Laba gool baa laga daba keenay, laakiin wallow 3-2 ay ku badiyeenoo odagii baa maalinka laga yaabanaa. Waxaanu dhaliyey hat-trickgiisii 50aad ee waayihiisa kooxaha. Cristiano alla bulsionkia intuu saa u fiiriyey ayuu saaruq ku gamay goolka. Ya waryaa Manchester gan shaqaro, ninkan waa lagu shaqaysan karaa. Ninkan 2 sana 3 sana karta lagu shaqaysan karaa ma ee kooxdan iga koox mataqaana balaaye iyo waryaa kooxdan xoolaha loo qalo, kooxda iga iska jirowlooyaal mooyaane odagu waa shaqaysanaya. Al waxaasad haysatiin markaas ku shaqaysan laadiin. Hat-trickgiisii 50aad ayuuna maalinta gaarayo, 44 waa hat-trickgiisa keliya kooxaha weeyaan. Hat-trickgiisa kaa 50aad, 44 gool wuxuu dhaliyay, 44 hat-trick wuxuu dhaliyay Real Madrid, saddex hat-trick wuxuu dhaliyay Manchester United, saddex hat-trick wuxuu dhaliyay Juventus. Sidaas ayuu ku marayaa waayihiisa 50 hat-trick oo kooxaha, laakiin guud ahaan waayihiisa hat-trick wuxuu marayaa 60 hat-trick oo professionalkiisa xul iyo kooxba. Ya waana hat-trickgiisii 50aad ee kooxaha, guud ahaanna waa hat-trickgiisii 60aad ee xul iyo kooxba, waana free kickgiisii 58aad ee waayihiisa u dhalanayo. Master lama joojiye, meel kasta ku fiicna weeyaan odagu. Waa kaayo 58 free kickna waa la marayayo bolisiona. Hadda ciyaartooga hadda banoonigu ciyaarana Messi xataa isagaa ka badan ragga hadda activeka ay weli banooniga ciyaara. Raggii fariista waa fariisteene, ma jiro nin 60 hat-trick haysta, ma jiro nin 60 hat-trick haysta, ma jiro. Cimaamadaas halkaasa loo dhigay Master lama joojiye. Ronaldo waa wax kale, waa sababtuu yahay maalintii kamaldaari ari lagu shubay kuwii ugu goolasha badnaa. Lugaha baan ka goynaya aniga, ma ka goynaya sheekay, anigu kama goy karo lugaha, shaquu ninkaan diyaar u yahay. Odagu 60 hat-trick ayuu marka wayiisa xul iyo koox maraya. Keliya kooxu waa 50, guud ahaan waa 60. Hadda ragga banoonigu ciyaara marka Messi aa kusoo xigay isaga, kan ugu hat-trick badanna waa isaga hadda waqtiga kan banooniga 60 hat-trick. Messina waxaa la dheeriyaa shan hat-trick baaba la dheeriyayo. Taa waa ta marka Ronaldo nin caadi maahano. Ya waa balaayo aan wax, waa balaayo adigoo kacsaday odagaas ku kacsanayna. Waryaa mucaaradkow, ninka idinka kacsateen u dulqaata. Still next waa Man Liverpool bay la ciyaarayaan. Waan arki doonaa kolley. Odagu maalin Tottenham hat-trick kasoo dhaliyay kadib waa yara wareeray, haddana hat-trick u dhaliyay maanta. Ba waan arki doonaa hadduu Liverpool wax ka keeni karo. Niman balaayo bay la ciyaarayaano. Ya nimankaasoo xataa u muuqdayba inaynu ciyaartooyda xataa kala dhigan sida inay leeyihin war waxaas waa jiro looyaal waxa loo kala dhigaya malaha sidina kula ciyaarayna camal leeyihiin way u muuqdeeno. Waryaa rag iska dhiga, niman soo badi baa tii rajo baad soo gashay maanta Champions League soo aadi rabee. Ya nimanku xataa ugu yaraan xataa yacyac iska dhaha. Waan arki doonaa kolley Man United weeyaano, Ronaldo baan halka ka tirsan, wax kasta way samayn karaan, walow nimankan Liverpool waxa laga qaban karin. Ronaldo marka 50 hat-trick oo wayiisa kooxaha uu iminku joogo. Haddaba laba sideed iyo kale hal hat-trick buu dhaliyey, sagaalkii wax ma dhalin, 10kii oo kale afar hat-trick ayuu dhaliyay xilli ciyaareedka sanadkiiba. Wuxuu hat-trick baan hat-trick uu dhaliyay baan ka hadlaynay. Laba sideed hal hat-trick, laba sagaalka wax ma dhalin, 10kii afar hat-trick ayuu dhaliyey, 11kii wuxuu dhaliyey, 2011kii sagaal hat-trick baa lali ka war arka lugaha maa laga goynayahay. 12dii wuxuu dhaliyey afar hat-trick, 13dii wuxuu dhaliyey lix hat-trick, 14tii wuxuu dhaliyey sanadka afar hat-trick, 15tii wuxuu dhaliyey hat-trickyo gaaraya toddoba hat-trick buu isna dhaliyey sanadka kaa. Yaa sanadkii ku xigay 2016diina wuxuu sanadka dhaliyey lix hat-trick, 17dii laba hat-trick ayuu dhaliyey, 18dii laba hat-trick, 19kii hal hat-trick ah, 20kii hal hat-trick ah, 21 hal hat-trick ah, 22 durba laba hat-trick bood ugu marayaayo. Waa wax kale marka ninkan nin caadi maahano, cimaamadiisu lama haysan karo. Welina waa free kickii ugu horeeyey uu dhalinayo tan iyo 2020kii. Odagu ayaanta free kick waa ka guuray moogtahay. Ya waxa ay ku qaadatay 2 sano uu sugay odagu inuu free kick kan u dhaliyo runtii. Ya weliba Premier League marka la eego ragga isagu ka free dhalin badan ama position dhalin badan waxaa ka badan kaliya David Beckham oo dhaliyay 18 free kick ama position, James Ward-Prowse 13, Cristiano Ronaldo 12 free kick ayuu dhaliyay, Henry 12 iyo Gianfranco Zola oo isna 12 free kick dhaliyo. Waa ka 21 gool buuna xilli ciyaareedka maraya Cristiano Ronaldo. Waxa weeyaan inaan caadi ninka nin caadi ma aha, waana xilli ciyaareedkii 16aad oo xiriir ah Ronaldo dhalinaya xilli ciyaareedkii 20 gool iyo ka badan waayiisa kooxaha.
Mar wuxuu dhaliyay 23 mar, 42 mar, 26 mar, 33 mar, 53 mar, 60 mar, 55 mar, 51 mar, 61 yahu mar, 51 mar, 42, 44, 28, 10, 37, 36, 20. Waa 16 xilli ciyaareed odagu uu dhalinayo isku xiga 20 gool iyo ka badan xilli ciyaareedkii. Waa ninaan caadi ahayn odagu, waa kaa. Midda kale, waana ciyaaryahankii ugu horeeyey ee isagoo jira 36 sano ya iyo ka badan 15 gool ka dhaliya xilli ciyaareed gudihii Premier League. Cidna ma joojin karto, ilan waba lagu sheegay waa master ma joojiye. Dhanka Premier League-una hadda Mohamed Salah ayaantan waa socday, 20 gool uu maraya, Son 17 gool, Ronaldo 15 gool buu yimaaday isaga iyo Diogo Jota. Mane 13 gool buu soo marayayo. Xataa markaad fiiriso ciyaartoyga xilli ciyaareedkan da'da 34 sano iyo ka badan jira ee shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ka dhaliya goolasha ugu badan, Benzema ayaa dhaliyay 24 gool horyaalada, Anthony Modeste 15, Cristiano 15 gool, Iago Aspas 13, Edin Dzeko 13, Luis Suarezna 11. Odayga kale ayaantan lama hayo. Waliba Ronaldo laba laba gool ayuu u dhalinayaa Man United xilli ciyaareedkan shan ciyaarood oo kala duwan. Walow tii maanta uu hat-trick ka dhigtay, Newcastle labuu ka dhaliyey, Atalanta labuu ka dhaliyey, Arsenal labuu ka dhaliyey, Tottenham laba intuu dhaliyo hat-trick ku daray, Norwich intuu laba dhaliyo hat-trick ku daray. Waliba Cristiano Ronaldo 17 sano iyo 81 maalmood ayuu ka weyn yahay Anthony Elanga, kaasoo ka caawiy maalinta gool. Waxaa lagu leeyahay taariikhda Man United ma jiro ciyaaryahan kan gool ku caawinaya uu ka weyn yahay intaas 17 sano kan gool ku dhaliyay. History hore uma dhicin baa lagu leeyahay mida taa. Yacni Elanga iyo Ronaldo, Ronaldo waa nin hadda weyn oo 30 iyo waxa maraya, 37 sano ayuu Ronaldo maraya. Ronaldo marka cunuga wuxuu ka weyn yahay 17 sano iyo 81 maalmood. Aw wiilkiyaa gool caawiy. Marka Man United lagama arkin marka in wiil intaas sana laga weyn yahay oo kan dhaliy intaas uu ka weyn yahay inuu kan yari gool ka caawiyo kan intaas ka weyn. Hore lagama arkin taariikhda Man United. Waxa weeyaan waa aryaab la ka dhacay maalinka. Waliba Ronaldo laakiin kubadiisii hat-trick wuxuu siiyey wiil 17 sano jir ah oo kamid ah daa'irka kooxda Man United oo la yiraahdo Alejandro Garnacho, waana ninka ay Messi isku dhalashada yihiin. Ronaldona aad buu ugu daydaa, weliba markuu gool Ronaldo kale u dabaaldegaa, walow Messina uu wadankiisa kasoo jeedo uu ammaano. Waxa uu marka hat-trickgii 60aad ku wareejiyay ciyaartii Norwich wiilka ka may kamid ah daayarka Man United. Iyadoo Rashford mashaqayste 300 oo kulan Man United uu durba u gaaray tartamadoo dhan, wuxuu jiraa 24 sano iyo 167 maalmood. Keli waxaa rikoorkaas kaga fiican ciyaartoyga hore Manchester Best oo 23 sano iyo 19 maalmood ku gaaray 300 ciyaarood, Giggs oo 24 sano iyo 22 maalmood ku gaaray. Kana waa nin kale oo dhaqsi ku gaaray ciyaaraha ka weeyaano. Iyadoo runtii Pogba maanta uu carooday, ninkii Maguire baa madaxa ku dhuftay. Niyo Maguire balaayaha ku dhacday yaa maalinkaas isagaa lagu dhagan yahay. Vidic wuxuu yidhi, mataqaanaa Vidic, Nemanja Vidic wuxuu yidhi ciyaartoygu markii saan oo kale loogu kacsan yahay keed baa la iska geliyaa, maalmo waa la nasiyaa buu yidhi, macnaha ilaan taageeraha shaqalaadkiisa gaadgaadayaan. Xataa hadduu goolkiisa difaacanaya, xataa marmarka qaar waa ka firi. Mar waxaad arkaysaa isagoo goolkiisa difaaca karin, mar waxaad arkaysaa isagoo dhahayo "War maad rigoor naga dhigtaan" buu marmarka qaar u qaylinayaaba. Oo maalin sawir la wareejin waxaad arkaysaa isagoo malaha u muuqanayn "War waa penalty laga dhiga" camal u muuqanaya. Markan waa ka saaxiibkiisu laadaya. Pogba xataa waa xanaaqay, dhiig baa ka yimaaday, waa dagaal Pogba. Waar wuxuu yiri "Waxaan baan la ciyaarin anaga xataa la naynaya." Ronaldo celceliyay, markii dambe dejiyo Pogba xataa ku kacday. Marka Maguire waxa weeyaan waa iska tacbaanay, buuq iyo inta lagu hayay buu saaxiibkiisa tahraantinaya. Midda kale, Arsenal qudheedu waa laga badiyay maalinka marada ka dhacday, kamaanu faa'iidaysan baray guuldaradii soo gaartay Tottenham oo iyagu Brighton maalinku garaacay 1-0. Arsenal shin waa laga badiyay kulankii saddexaad xiriir ah, hal gool baa looga badiyo. Arsenal ayaanta bahashi waa saaran tahay, guuldaraba isu daba raacday. Arsenal ma taqaanid, marna ku sheegay Arsenal xilligii la rabay inay shaqaysto bay marada ka dhacdaa, xilligii seriouska ay tahay marada ka dhacaysa, maalmaha kalena waa la iska shuqulaynayaa ee aan loo baahnin. Marka Arsenal iminka saddex ciyaar xiriir baa Premier League la garaacaya oo maradu ka dhacaysa. Weliba Arsenal maalmahan la garaacay mataqaana saddexda ciyaar waa kulan gool looga hormaraya. Haddii Arsenal gool looga hormaro ayaantan waaba ahaanaysaa. Bal fiiraad saddexdii ciyaar soo dhaafay Arsenal marka goolkood looga hormaro, Crystal Palace ugu hormartay, waa laga badiyay Arsenal. Brighton ugu hormartay, waa laga badiyay Arsenal. Southampton ugu hormartay maanta, waa laga badiyay Arsenal. Haddiiba looga hormaro waa u dhamaatay kooxda. Marka kama faa'iidaysan guuldaradii Tottenham soo gaartay. Tababarihii kooxda Brighton wuxuu yidhi "Cadaalad bay ahayd inaan garaacno maanta Tottenham" buu yidhi, maxaa yeelay Arsenal baan soo garaacnay, iyana markood waa garaacnay buu leeyahay, oo labadii London bay isbuuc isku daba dareen. Ninka Eriksen waa laga yaabay hitan markuu Brentford tagay kooxo badan buu soo jeedinayaa. Ninkii dhahay waa u dhamaatay Bruno, waa kaga dhamaatay la dhahay, waa dhiman rabaa la dhahay, aad buu Brian u fiicnaanayaayo ninka kan. Ilaa hadda markuu Eriksen ugu soo bilaabo safkooda kooxda Brighton, Brentford aan raade, ilaa hadda Brentford way badinaysaa iyo shan ciyaar bayna iminku sii adkaanayaan. 13 gool bay kulamadaas u dhaliyeen, saddex gool baa laga dhaliyay kaliya, laba jeer bay shuuqdu ilaashteen. Waliba Eriksen iminku wuxuu dhanka caawinta Premier League bareejeeyay Alan Shearer iyo Gareth Barry, min 64 caawin bay marayaan. Kaliya 15 ciyaaryahan baa kaga caawin badan tartankan taariikhda. Saaxiibayaal, ciyaari waa nagay tahayo, nabadgelyo.